Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Tottenham waxaa soo wajahay dhaawac ay kooxda dhan ka wada xumaadeen, kaas oo mid kamid a xidigaha lafdhabarta oo ah kooxdaas uu dhaawac soo gaaray. Maddison ayaa la xaqiijiyey dhaawaciisa in garoomada uu uga maqnaan doono muddo dheer oo dhowr bilood ah. Waxa uu seegi doonaa ugu yaraan qeyb ka mid ah ama qeybta hore jadwalka is aragka horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe iyo tartamada kale ee Yurubiyaanka ee ciyaareyso Tottenham. Maddison waxa uu ku dhaawacmay kulan saaxiibtinimo, kadibna waxaa la sheegayay maalmihii lasoo dhaafay in dhaawaciisa halis uu noqon karo. Waxaa soo gaaray dhaawac in uu go-ay ah seedka xiriiriya bowdada iyo weliba jilibka, taas oo uu dhaawac halis ah u muuqdo. Isla markaana waxuu maqnaanayaa 6 bilood ilaa 7 bilood ayaa la xaqiijiyey in garoomada uu ka maqnaan doono Maddison oo kamid ah lafdhabarta ciyaartooyda Tottenham. Dhanka suuqa haddii aan eegno, saaxiibayaal, Jack Grealish warbixinada ugu dambeeyay ee kasoo baxaya waxa ay sheegayaan in wadahadallo maalmahanba la fahamsanaa in ay isaga iyo kooxda Everton iyo kooxo kale ay dhex marayeen ay meel fiican marayaan. Kuwa isaga iyo Everton u dhexeeyey, waxaa la sheegayaa in ugu yaraan Jack Grealish ay macquul tahay in xilligan uu amaah ugu biiro kooxda Everton ama koox kale. Si kastaba, Jack Grealish City kama sii mid ahaan doona xil ciyaareedka soo socda. Xagaagan waa u baxayaa, hadduu qaab joogto u baxo iyo qaab amaah ah. Haddii laisku fahmo lacagta lagu doonayo, qaab wuxuu u bixi karaa joogta, laakiin ugu yaraan amaah ayuu ku bixi karaa Jack Grealish. Taasina waxay cadaynaysaa in Everton ay tahay kooxda ugu sokeysa ama ugu dhow xidigan saxiixiisa amaah iyo joogtaba heli karta, inkastoo ay danaynayso in qaab amaah ah ay kula wareegto. Kooxda Chelsea waxa ay qarash aad u badan dul dhigtay saxiixa xidiga weerarka uga ciyaari jiray ee hadda la fahamsan yahay inuu isaga dhaqaaqayo Stamford Bridge, Jackson. Kooxo badan ayaa doonayay, inkastoo lala xiriirinayo Manchester oo hadda Sesko aada ugu dhaweyd, Newcastle ayaa hadda lala xiriirinaya iyo kooxo kale. Waxaana la sheegayaa in Chelsea xidigan ay ku dooneyso 80 milyan oo pound lacag ku dhow amase ka badan. Chelsea si bilaash xidigan ama si raqiisa kuma fasaxi doonto. Waa xidig da'yar ayaa la yiri. Isla markaana Chelsea waxay rabtaa in ay haysato, ama hadduu baxayana ay qarash aad u badan ama macquul ah uu ku baxo. Kooxda Liverpool oo u muuqata inay ku hungowday saxiixa Isak, maadaama kooxda Newcastle Isak uu ciyaaro looga adkaaday inay hesho bedelka xidigan oo ahaa Sesko, isla markaana Manchester United uu doortay, Manchester United xidigaas ay wax kasta kala heshiisay. Liverpool waxa ay suuqa ka raadinaysaa bedelka Isak, waxaana macquul ahaan ay u aragtay in ay Barcola kooxda PSG ay ka keento. Kooxda PSG ayaa hadda maanta ay kurkurisay, waxaana warbixinada ugu dambeeyay ay sheegayaan in Liverpool ay danaynayso saxiixa Barcola, inkastoo kooxda macalin Luis Enrique aan la fahamsanayn qaabka macquul ay noqon karto in xidigan muhiimka ah ay iska fasaxaan. Waxaana u muuqata in PSG marnaba aysan geli doonin xidigan, laakiin wax kasta ayaa banooniga ka dhaca. Liverpool hadda xidigaas ayay dooneysaa in saxiixiisa ay hesho. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda Al Hilaal ee reer Sacuudi ayaa qarka u saaran inay soo bandhigto saxiixa Nunes, weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool. Xidigkan wax walba waxa uu kula heshiiyey ama uu kala heshiiyey kooxda Al Hilaal, halkaas ayuu u wareegayaa. Qarshaad badan ayaa lagu iibsaday. Waxaa sidoo kale loo soo bandhigay bonus iyo lacago badan oo mushaar ah, waa uu aqbalay. Wax kastana labada kooxood waa ay ka heshiiyeen ayaa laleeyahay wararka suuqa sida la fahamsan yahay. Hadda wixii ka dambeeyana xidigkan waxaa lagu dhawaaqayaa inuu yahay xidig kooxda Al Hilaal ah.